Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uuna soo shacbixin khilaaf huursanaa oo u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, ayaan 10-kii bisha Sebtembar aynu ku jirno oo maalin Isniin ah maayarka magaalada Boorama aan wax ka weydiiyey khilaafka ka dhex taagan isaga iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay inaanan haba yaraatee wax khilaafi oo u dhexeeya maayarka iyo barasaabka uuna jirin.
Sidoo kale waxaa la hadlayaa khilaaf adiga iyo maamulka gobolka Awdal idinka dhex qarxay. Bal arrimahaasi xog dheeraada ama tafaasiil dheeraada ma naga siin kartaa?
Adiga sheegaya taas, adiga ayaa sheegaya, ma hayno warkaa. Maamulku wada shaqaynuba ka dhaxaysa, sharci baana ku wada shaqaynaa.
24-kii bishan aynu ku jirnay ee Sebtembar, maalin Isniina, waxaa si cad u soo shaacbaxay khilaafkii muddada badan soo jiitamayey ee u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaana subaxaasi Isniinta lagu waabariistay ciidamada booliiska magaalada Boorama oo la wareegay xarunta dowladda hoose, kaasi oo loo ballansanaa mooshin maamuuska xayuubina oo lagu samayn lahaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, taasi oo lala xidhiidhinayay in maayirka Boorama uu ku kacay musuq maasuq kadib markii hanti dhowrka guud ee Somaliland oo baadhis iyo dabagal ka waday dowladda hoose ee degmada Boorama ay xireen madaxii mashaariicda dowladda hoose ee degmada Boorama. Siibdarase ma qabsoomin mooshinkaasi, waxaana xubno xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo maayirka magaalada ay si cad uga biyo diideen mooshinka maamuuska xayuubinta maayirka oo ay ku tilmaameen mid meel kale ka socda, maamulka gobolka Awdalna ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo siyaasadda golaha deegaanka degmada Boorama.
Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taana marnaba yeeli mayno.
Laakiin badha saabku wuxuu doonuu sameeyey, dee cidduu isagu maxaanku dhahay soo magacaabayo, golaha u magacaabayo, isagaa u madax bannaan, na kumana haysanno.
Ilaashananaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorto, waxaana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo.
Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada.
Golahaasana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan.
Isla maalintaasi Isniinta, maamulka gobolka Awdal waxa uu soo saaray warqad qoraal ah oo nuqolada ku qoran ay xambaarsanaayeen shaqo ka joojin iyo in si kumeel gaadh ah xilka loogu dhiibay looguna doortay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Jimcaale Ileeye. Ismaandhaafkaasi maamulka gobolka Awdal waa uu ka gaabsaday inuu maalintaasi ka hadlo. 25-ka bishan aynu ku jirno, maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay waxna laga weydiiyey khilaafka golaha deegaanka degmada Boorama ee cirka isku shareeray ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday, waxaana uu hadalladiisa ku soo koobay inay degmadu nabadgelyo tahay.
Xaaladda gobolkaygu waa nabad, nabadgelya ka jirta, wax balaayaan jirto, waa wax la buunbuuniye waxaas laga hadlayaa. Ciidanna cid uma kaxaysan, cidna kuma xidhin, laakiin waa wax la buunbuuniyey. Haddana waxaan rajaynayaa khayr. Dadkan waxaan ugu bishaaraynayaa iyo dadka Somalilandba inaanay balaayo ka jirin gobolka. Waxbana waa waxaan wax alaale wax dhibaataa iyo wax nabadgelyo darraa oo gobolka ka jira ma jiraan. Waxbaa waxaasna waa waxuun la buunbuuniyey.
26-kii bishan, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo xubno ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka ayaa soo bandhigay xatooyo iyo musuq maasuq ay ku eedeeyeen inuu sameeyey maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, taasina ay keentay mooshinka xilka qaadista.
Maayarkii hore degmada Boorame, Madane Maydhane, oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo $400,000 ah.
Annaga waxbaana weydiinine, wixii maanta waana lagu hele. Dee shacabka waxaan leeyahay, dee kaalayo caddeeya dee.
Haddii kii qumbuliya duruu ridaya la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan, ceeb bay tahay. Hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban.
Waxa weeye, waxaan halkan dadka uga caddaynaynaa maayar iyo ku-xigeen is haystay may jirin, golo deegaanoo is haystayna may jirin.
Waxa weeyaan waddanku institution buu leeyahay ama shuruuc buu leeyahay. Eed baa ku timiday guddoomiyihii hore golaha deegaanka, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo lunsi hantiyada. Hay-adaha sharciguna dee way madax bannaayiin, authority baa loo siiyey inay shaqadooda qabsadaan.
Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey soo dirtay siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasi oo waday qorshayaal lagu xalinayo siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Boorama. Haddaba xalka keliya ee lagaga bixi karo ayay dadweynaha qaarkood ku tilmaamaan inay yihiin laba qodob. Kow, in xukuumadda Somaliland ay dib xildhibaanada golaha deegaanka degmada golayaasha deegaanada dalka dib loo baro sharciyadda golaha deegaanka iyo hirgelinta hannaanka dowladeed ee xukuumadda Somaliland. Laba, in la kala diro golaha deegaanka degmada Boorama oo ay la qabaan golayaasha deegaanada kale ee dalka, kuwaasi oo muddadii ay joogeen ku dhammaystay hantilunsi iyo isqabqabsi. Balse waxaa laga dhul sugayaa halka uu ku dambeeyo khilaafka degmada Boorama. Axmed Dirye Ciltire, Raya TV, Boorama.